الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan teeta walba ay ku fadhiyaan. Salaamantii. Waxaa runtii farxad weyn oo ah inaan kasoo qayb galno barnaamijkan maanta ah, xusitaanka shaqadii, juhdigii faraha badnaa iyo hal abuurkii ay geliyeen tiimka Gogoldhig Media oo maanta hal sano jirsaday. Farxad gaara ay tahay asoo sano jirsaday aan kasoo qaybgala caawa. Waxaan leeyahay dhammaan intii abaabushay oo isku daygii ay sameeyeen maanta miro dhalay oo aan markhaati ka nahay, aan joogno bandhigii iyo hambalyeyntii. Mar koowaad waxaan leeyahay inaad noqotaan meesha aad kasoo bilowdeen iyo maanta inaad fiirisaan hoolaha iyo achievementskii iyo waxyaabihii aad gaarteen, aad dib inta u raacdaan, hore u sii socotaan oo aad ka qaadataan dhiirigelin idiin noqoto. Yani wixii aad bilowdeen oo maanta sanad jirsaday oo runtii intaana qof ay isku imaaday, aan rajeynayno insha Allah bilahi ina guulo fara badan ama rajooyin fara badan la heleen ama aad ku guulaysateen, kuwa gaabka gale iyo kuwa aad ku guulaysateen, inaad diiwaan gashataan oo aad ku fikirtaan sanadka soo socdan insha Allah bilahi waxaan gaari doonaa meesha meel sii sareyso. Marka hore waxaan leeyahay si gaar ah in la fikiro oo waxbarashadii aad baratay ama xirfadii aad samaysay aad u bedeshay wax la taaban karo. Waxay u baahan tahay fikri badan iyo juhdi badan iyo go'aansho badan. Haldoor inaad noqotina waa sidoo kaleeto. Waxaan rabaa bilaabistii iyo iskudaygii ay sameeyeen runtii tiimka, dadaalka gabdhaha ay hayaan, dumarka inta badan waa kaalin muuqato oo u baahan dhiirigelin in lagu sameeyo. Waxaan leenahay dadaal badan ayaad samayseen oo horkaas ka sii wada. Waxbarashadu ma ahan keliya inaad baratid cilmi, cilmigaasna aad jeebka ku wadatid, laakiinse waa cilmigaas inuu kaasoo muuqdaa waxqabadkiisi bulshada aad kula laabatid, shaqo adiga aad xor u tahay oo aad fikirkaaga iyo hamigaaga aad ku beertay inaad ka shaqaysid. Way ka duwan tahay inaad xafiis ama shirkad ama hay'ad ama institution lagaaga yeero oo subaxii ilaa fadhiisan gareeyo aad ka shaqaysid. Halka adiga xafiis ama shirkad aad samaysa aad ka shaqaynaysid, waa mas-uuliyad fara badan oo ay saartay. Kow, inaad horta barnaamij ama innovation aan jirin aad abuurtid. Labo, dad inaad shaqo u abuurtid. Saddex, waxaan aad hirgelisid oo socodsiida kormeertid. Halka aad noqon lahayd qof la muraaqabeeyo, la yidhaahdo saaka shaqada meeqasaa soo gashay, meeqasaa ka baxday. Laakiinse adiga hamigaaga intaas uga saramara waxaa noqotay nin u jeestay dhahay waxa aan qabanayo ha noqdaan inaa aniga i kormeero wax ka sareeyo. Waa mahadsantiin. Waxaan leeyahay juhdi badan iyo dadaal badan halkaas ka sii wada. Runtii ammaan iyo waxaa kaga filan inaad maanta noogu yeertaan dadaalka iyo juhdigan ammaan inagu filan. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.